Dadweynaha innagoo beegsanayno baahida bulshadeenna.
Aniga isaga waa isku wareernay, waa isku wareernay. Nolol maa jirtaa gaarkayga. Anugu dhoobeeyaan joognaa, ma ogtahay? Dhoobeyda beeran ku tacbanaa, beeriina biyo maa.
Waa iska xamaalto dugsigaasay noo dhigtaan. Bishii waxaa nagala qaada ruuxii $10 uuna awoodin.
Iyo bil ama hal sana iyo 2 bil kahor ilamaa maanta iskuul may helin. Waxay joogaan guryihii, waxay taagan yihiin heer ay azaazaq noqdaan oo khamri iyo xashiish iyo jaad ay bartaan.
Anaa dhiga ka baxay qoftii aan jeclaa ee aan u jilba muraxe ee aan ilin baa iga imaan jirta xilliyada qaar, jacaylka aan u qaaday. Qoftii waxaan arkay maalintii dambe saaxiibkayga macaan anoo la fadhiintay soo wacday, leedahay, "Baby qaali."
Inaad rag badan isku dawado, ragga ayaa sabab u ah. Sababtoo tahay midka gooniga u jeclaatay oo ragga dhan ka xulatay yaa ballanti kaaga bixi.
Dhallinyarada marka waxaan kula talin lahay inaad ka fiirsataan guurka degdegga ah. Haddaadna ka fiirsanin, hadhow furriinka degdegga ah ku degdegina.
Anigan kula hadlaaya laba nin isoo furta. Runtii labada ninoo ifurtay laba ninoo xun ma aheen.
Gabdhaha lagu maxaa Facebookyada iyo waxaa la isku shukaansanayaan, naag kastoo Facebook lagu guursaday waa la furay. Hadda wax soconi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa idaacadda Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Barqa Wanaagsan, goorahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waa maalin Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha January sanadka cusub 2020-ka. Mar kale dhegeystayaal, ismaqal wanaagsan. Qodobada barnaamijka maanta aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid a waa warbixin ku saabsan furiinka iyo burburka qoys ku yimaada. Waa mid ka mid ah dhibaatooyinka haysta bulshadeenna ama ummadeenna, waxayna taasi kala siman yihiin dadyowga caalamka. Waxyaabaha loo aaneynayo furiinka iyo burburka qoyska ee soo badanaya ayaa markaasi arrimo kala duwan ay keenaan. Warbixin arrinkaasi ku saabsan ayaad barnaamijka ku dhegeysan doontaan. Sidoo kaleetana qodobka dooda maanta arrimahaasi ayaanu uga hadli doonaa. Xubintii isboortiga ayaad barnaamijka ku dhegeysan doontaan iyo kaalinta sugaanta. Waxaad naga soo wici kartaan telefoonka lambarkiisa uu yahay 616000555. Sidoo kale bejka aan ku leenahay Facebooka ee Star FM Soomaaliya ayaad fariimaha loogu soo qori kartaan dhegeystayaal. Anigoo Cali Maxamed Cali ayaa barnaamijka soo jeedinaya. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Barqa Wanaagsan. Warbixin ayaynu dhegeystayaal barnaamijka ku bilaabaynaa.
Qarnigan 21aad wax badan ayaa iska beddelay habraacii iyo dhaqankii soo jireenka ah ee guurka Soomaalida. Taa waa ay jirto ayaa sidoo kale waxaa soo badanaya burburka qoysaska Soomaaliyeed, waxaana dad badan u arkaan inay hoosu dhac ay ku keenayso milgihii iyo sharaftii dhaqanka Soomaaliyeed marka laga eego dhanka guurka. Inkastoo uusan jirin habraac siman oo qoran oo ay isku guursan jireen Soomaalidii hore, ayaa iminka sahlanaanshaha guurka Soomaalida dad badan u arkaan inuu qayb ka yahay furiinka soo badanaya. Murtimaal Soomaaliyeed oo cabiray qaybaha uu leeyahay guurka ayaa ka coriyey erayadan.
Gaarida baarida hawee, gaarida baarida hawee, geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan jiray, inta loo gol dhigtaa gabbaatii la qaadan jiray guurkii sidan.
Geed madha gayaankii miyuu goblamay?
Waxaa jira dhowr sababood oo sahla burburka oo ay ka mid yihiin guurka qarsoodiga ahi ama wax loo yaqaano qudbasirada, oo ay dhici karto in labada lamaane noloshooda halkaa ay si qarsoodiya uga bilaabaan. Waa kan Ustaad Cali Maxamed Nuur oo sharaxaya waxyaabaha sababi kara burburka qoyska Soomaaliyeed.
Qoys burburka Soomaalida haysata afar marxaladood buu maraa. Marxalad marxalad korinta iyo kolkolinta gabdhaha ku saabsan, oo qoysku wuxuu kasoo burburaa markuu yaryahay, buu burbur kasoo bilaabaa. Marxaladda labaadna waa deegaanka iyo waxyaabaha ka jira oo saameyn ku yeesha qofka burburku yimaada, burbur keeno. Marxaladda saddexaadna waa marxaladda gabadha markay inanta noqoto. Waxaan u bixiyey gowraca gashaantida u baxsha aniga. Ereyga waxaan u isticmaalayaa in dadka aan kusoo jeediyo gowraca gashaantida. Waana wax hadda aad dareensan tahay furiinka faraha badan inuu keenayo, oo ah waxa dadku yaqaanaan qudbasirada ama guurka qarsoodiga ah ama kufsiga gabdhaha ku dhaca. Qaybta burburka afaraad ee qoyska ku dhacda waa markuu dega kadib wax yimaada, laakiin saddexdaas way ka horeysa.
Dadka burburka qoyska ay gunta sheekadu dhigayso ayaa ah dhallinyarada, waxaana midba kan kale uu dusha ka saarayaa mas-uuliyadda furiinka qoyska.
Meeshii markay timaado waxaa laga yaabaa gabadhii inuu wiilka mashruuc iyo waxyaalo fara badan usoo sheega, haddana meesha markay timid waaqiciga in wixii ay heli weydo, saas inay sabab u noqoto inay wiilkii ku dhegto ay tiraa fur, sabab way noqon kartaa.
Markii labada qof ay haasaawayaan, wixii laisku soo sheegay haddii laga soo tago ee nolosha saxda la yimaado, ma ahan gabadha inay ku eedayso ninka ragga ah sababihii saxda ee runta ama noloshiisa saxda isaga uu ku nool yahay inay ku eedayso, ay tidhaahdo sabab ayuu furiinka u noqday, ama inay iyada raadiso yacni sabab dhanka dhaqaala ha ahaato ama dhinac walba ha ahaato.
Maya, gabadh Soomaaliyeed heerkeeda mana ma burburin karto, mana dhisi karto. Xagga ragguma burburka iyo dhisitaanka labadoo ka yimaadaan. Hadda sababtoo ah gabadh maxay iyadu gurigan bay joogtaa, un kalba sida loo maamulo unbay u maamulmana. Gurigeeda hadda kasoo bixi weydan bay dhibaatada leedahay, laakiin xagga burburka raggan buu ka imanayaa.
Inkastoo ay jirto kala aragti duwanaanshaha ragga iyo dumarka burburka qoyska, ayaa Ustaad Xuseen Maxamed Nuur waxa uu soo jeedinayaa in caqabadahaasi oo idin looga gudbi karo in la sameeyo wacyigelin ku aadan dhibaatooyinka ka dhasha burburka qoyska iyo in lamaanuhu ay noqdaan kuwo isku jeclaada nolosha jaceylka Alle.
Isdoorashada horeba in yacni sal looga dhigo wax la isku dooranayo ee dhaqan suuban iyo diin iyo akhlaaq in la isku doorto labada dhinacba, wiilkii gabadhaba. Markii taas la soo maro oo qoyskii u dhismaayo, haddana si yani dhisidaasi looga wada warqabo, ogsoontiinoo shareecadu waxay noo jeedisay xaflad in la sameeyo oo dadkii inta la isugu yeero, kaalay nala arka, nala ogaada, labadan qof guri ayaan u samaynaynaa. Halkaasaa dadkii, qaraabadii, deriskii, asxaabtii la isugu imaanaya. Intaasi waxaa la diidayaa waxa si sahlan inuu ku burburo.
Iyadoo aysan jirin cid baajin karta qadarta Alle, balse waxaa laisfaray kaliya ay tahay in la muujiyo taxadar. Muqdisho waxaa ka furan xarumo dhallinyaro ay maalgeliyeen, taa oo talo iyo tusaalooyin wanaagsan lagu siiyo dhallinyarada u helan guurka, sida uu sheegayo aasaasaha Guryasamo Axmed Abshir Geedi.
Waxa lagu tababaraya waxaa ugu muhiimsan cashiro la xidhiidha hadhow markii xaafadda wada tagaan siday u dhaqmi lahaayeen, xaqa ay isku leeyihiin labada qofood, qof walba qofka kale siduu xaqiisa uu u ilaalin lahaa. Cashiradaas oo, Cabdicasiisow, sida aan ognahay inta badan lagu baran jiray xalaqaadka iyo masaajidada iyo maraakiista diinta laga barto.
Guurka iyo furiinka uu diintiina suuban ay jidaysay ayaa haddana dhalintu si aan ulokac ahayn u burburaan qoysaskooda. Arrintaa ayaa waxaa kaga digaya dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan wiilasha oo iyagu mas-uuliyad gaar ahi saaran tahay, Brofesor Xuseen Axmed Salaad oo ka faallooda arrimaha qoyska.
Ninka iyo naagta waxaa mas-uul ah ninka. Guurka ninkaa mas-uul ah, dalqadda ninka afkiisay ku jirtaa. Dhallinyarada marka waxaan kula talin lahay inaad ka fiirsataan guurka degdegga ah, taasaan kula talin lahay. Haddaadna ka fiirsanin, hadhow furriinka degdegga ah ku degdegina.
Si la mid ah Soomaalida ku nool qurbaha ayaa iyaguna furiinka qayb ka ah kadib isfahanwaa ka dhasha nolosha qurbaha iyo dhaqamada ay ka minguuriyaan waddamada ay ku nool yihiin.
Qarnigan 21.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Dhegeystayaasha dib nagala soo qabsaday waxa ay naga dhegeysan karaan pageka Facebooka aynu ku leenahay ee Star FM Soomaaliya. Sidoo kale waxay naga soo wici karaa telefoonka lambarkiisa uu yahay 616000555. Qodobka dooda maanta wuxuu ku saabsan yahay ama aynu kaga hadlaynaa barnaamijka furiinka iyo burburka qoyska ku yimaada waa mid ka mid a dhibaatooyinka haysta bulshadeenna ama ummadeenna, waxayna taasi ay kala siman yihiin dadyowga caalamka. Waxyaabaha loo aaneynayo furiinka iyo burburka qoyska ee soo badanaya waxaa ka mid ah duruufo dhaqaale xumo oo qoyska soo wajahda, in ay kala fogaadaan labada qof, isfaham darro iyo dabeecadda oo lagu kala duwanaado, balwadda, habdhaqanka oo markaasi lagu kala duwanaado, faragelin ka timaada lamaanaha dhan kastaba ha ahaatee. Inkastoo sidoo kale ay badan yihiin waxyaabaha kale ee keeni karaa ama sababi kara burburka qoyska. Haddaba qodobka dooda wuxuu noqonayaa, dhegeyste, maxaa xal u ah burburka deg dega ah ee ku yimaada qoyska? Dhegeystayaal, iminkaba telefoonka ayaad naga soo wici kartaan. Dhegeystaha horeeya, halow.
Halo, Cali Maxamed Cali, waa Maxamed Cali, degmada Wadajiraan ku suganahay. Yani assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, baraq wanaagsan.
Barqa wanaagsan, wacalaykum assalaam. Soo dhowow saaxiib.
Ha, haddii aan guda galo, koley yani aad uuna ugu badan yahay burburka qoyska. Yani waxaa keenaya yani guurka oo marka hore lagu degdego, yani qofkii yani dumarkii ahaa iyo qofkii yani ragga ahaa oo markaas aan wax badan wada soconin oo waayo aragnimo badan aan lahayn, oo yani guurkii igu soo orodka ah oo lagu yani degdegayo. Marka yani calafna waa calafka, hadduu dhamaado yani waa kala tegayaan. Dad waxaa arkaysaa waalidiin isu geeyeen oo aan is aqoonin oo isku raayin waa la arkayaa. Dad oo markaas wax badan wada socday oo kala tagayna waa la arkaya. Laakiin waxaa ugu wacan yani marka ugu horeysa haddii yani run laisu sheegayo oo yani been laga dheeraado oo gabadha balaqaadyo badan aan loo sameynin, yani nolosha dhabtaa markay soo gasho, yani wax badan isu dulqaadasho iyo yani ay yimaadaan, waxa waaye yani markaas inay wada qajaan qaadaan oo labada ruux ay isku raagaan, yani isku samraan waa laga yaabaa. Laakiin haddii oo marka horeba guurka uu ahaa anaa jecel, anaa kaa daran, biyahan kaa dhaxarka, yani been laisu sheegayo oo yani adiga dhan waxaan kaa dhigaa wax kale, intaabaan kaa dhiga, yani markay dhabta ay timaadaan ninkan uusan shaqaysanayno, hadday u badato yani waalidiintiisa uu la nool yahay, yani waxaa caqabado badan aa imaanaya. Yani sidaa ma ku noolaan kari walaalo, yani hadduu balwad leeyahayna waaba kasii daran tahay. Marka yani waxyaalo badan ayaa ugu wacan marka burburka qoyska. Yani marka hore in waayo aragnimo loo lahaado ayaa fiican inta aan la guda gelin. Waayo aragnimo badan marka aad leedahay, khibrad aad leedahay, yani aad danaynaysid yani qoftaa inaad nolosha iska sii wadaagtaan wax badan oo aad yani ayadana aad waanido oo wacdido, yani waxaa laga yaabaa inaad ka jaan qaadaan. Waan idin salaama magaca.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystahaasi Maxamed Cali. Dhegeysto kale ayaan u gudbaynaa. Halow, halow, Star FM.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow dhegeyste.
Waa dhowaa Cali Maxaa Cali, waa Maama Asiyo Secretary.
Soo dhowow Maama Asili.
Horta codkaaguna waabay u gaamay, moobeelka maa iga hadlaysan maaqa.
Haye, hadda see ii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa. Markaan horta aan kuu sheego, qoyska burburka qoyska laga hadlaya maanta soo maaha waxa keena?
Haa, maxaa u sababa furiinka soo badanaya, gaar ahaan dhalinyarada?
Horta Cali Maxaa Cali, adduunka horta annagu waan arki jirna, hadda ma joogno.
Waa gartay.
Guurkii hadda la arki jirna guurku maba ahanba. Diintu waa isku meesha sidii la isku nikaaxiya, laakiin qaabo badan uga bedelan yahay.
Haye.
Horta gabdhihii iyo wiilashii waxaa qabsaday bahalkan moobeelka oo la raacayo.
Waa gartay.
Gabar la soo aroosay oo waxaad arka toddobadii markay ka baxday naag shaqaalaha loo raadiyey laleeyahay.
Oo waxaa leedahay diyaarba uma ahan inay qoyskeedii si wanaagsan u dhaqato oo ay adeegato.
Uma ahan, moobeelkaasay diyaar u tahay, moobeelkaasay waxay tataa, guri wax kama oga, ilmihii wax kama oga, dad qaraabadii wax kama oga. Gurigaan waxa weye gabadh booyaasaa oo xabadda meel haraati ugu tuurta oo ilmihii baabi'een oo maxayd wax walba baabi'een inta loo dhiibay oo naag.
Naaguhuna waxa weye sidoodaba umaba ahanba shaqa umaba ahanba. Marka nimanka waxa kula talin lahaa naagaha booyaasooyinka ay guryahooda keenayaan inay ka daystaan, naagaha ay shaqeeyaan, gurigooda ay joogaan, wixii ay qaban weyda waa loo jeedaa, waa loo kaalmeeyaa.
Marka adiga waxaad u aragtaa dhibaatada jirta qayb laftigooda in dumarku ay ka yihiin?
Dumarka waayaba, ragga maba. Ninkaan markuu guursado oo wixii sii bixiyo oo qarashka uu bixiyo, naag inuu helo oo guursado oo gurigeeda u joogto, ilmo u dhaqdo, reer u dhaqdo, wixiisa u yimaado, dharkiisa u waxayso, ayo waa naagaha. Naaguhuna wax ragga wax yara ku jiro, horta yaa isku dambaabay, ragga wax yara ku jiro qaab daran oo tolka habartiisii adoogisa intay u aroosiyeen oo wax dhaqanayna waa jirtaa, ma fahamtay?
Waa gartay.
Laakiin sida badan naagaha waaye waxa burburinaya reerka oo maxay ahayd nimankaan horta qadad inay galaan ama ay adduunka la qabsadaan waa loogu talagalay, laakiin naagtaan ilmaheeda ilaah baa ku dhaartay, cunuga bawda inta saartay ruxruxa ruxruxa moobeelkay ku jeedaa cunuga waa naama waalantiisa waantay waxay ka yihin caanaha ciyaalka. Waxaa jira naagaha ciyaalka, waxaa jira waqti wax lagu siiyo, waqtiga ma ogaan qur ilmihii waa baabeen, moobeelkaasaa baabiyey iyo telefishinada iyo wax guryaha loo dhigayo.
Aad baad umahadsan tahay, Maama Asili. Dhegeysto kalean u gudbayna. Halow, hello Star FM. Barqa wanaagsan walaaleen, soo dhowow. Haye, u gudagal haddaad qodobka dooda la socotay.
In badan baan wala soo dhegeysanay. Waxaan u malaya waxaa laga hadlayay burburka reerka Soomaaliyeed ku yimaada.
Haa, waxa u sababo?
In badan walaalkay, waxyaaba badan baa u sababa. Waxaa u sababa labadaas marka hore is soo guursanayeen intaan wax cadaalada micnaa meeshaas aan lagu sheegin, oo wiilkii waxyaabaha asagu uusan hayn, aysa awoodeedna uusan hayn inuu sheegto oo hantiya inuu sheegto, gabadhii sidoo kale inay ku cadaadiso dee inuu lacag leeyahay inay wax ka weydiiso ee xogihiisa, lacagihiisa, faamilkiisa, hantiyada ay leeyihiin inay ku cadaadiso. Asna markaas ay dhacdo gabadhaas siduu micnaa usoo jiidan lahaa, macnaa soo jiidasho ugu suubin lahaa, inuu been u sheego ida gabadha sidaad ku heli lahayd falankeeda qabo oo been u sheeg, maadaama waxa weye aadan lacag badan lahayn, laakiin waxaa isla sintaa dadka hantiyaalaasha, ganacayaasha waa isla sintaa. Micnaha markaas ka bacdii meesha laisugu yimaad inay gabadhii waxa waaye ninkii markaas lacag weydiiso, lacago badan waxyaaba noocaas oo weydiiso. Kada soo gudba waxa weeye loo reerkii la dhiso. Reerkii marka la dhiso micnaha dabadeed markaas wixii laisku sheegay meeshaas laga waayo.
Waa gartay.
Markii laga waayay jacaylkan uusan ahayn marka hore ama ahayn baa sida jacayl bar Ilaahay iyo alla macnaa cabsidiisa ama alle ku talagelkiisa ama meeshaas la qoys iyo xalaalay malayeeda loo aan marka horeba lagula talagelin. Oo waxa weeye ahaa jacayl lacageed oo ah. Macnaha jacaylka midna waa qofka noloshiisa, waa qof aad noloshiisa iyo aad rabtid iyo faamilkiisa noloshiisa nolol waad rabtid. Qofna waa qof aad leedahay hadaad afartoon bir aad kaska heshid.
Haye.
Micnaha wuxuu noqonaya markaas reer, wuxuu noqonaya kiis lagu dhisay, laakiin reer ama dartiisa adaa lagu guursan noqonaya. Markii ay ka wada lacagtii waalay saasuu leeyahay, aniga lacag malaysaan iskugu soo jitaan, waxa weeye baan ka shaqaynayay, taan ku yeelaan ka shaqaynayay, haddaan reerka waa noo dhisan yahay. Waxaa lagaa rabaa marka dee inay isdejito wixii waayada iska dhigtay, dee wixii Ilaahay noo qadaran quudanaynaa. Inay ku tiraahdo markaas, walaalo basooji, aniga wixii aan ku ballan aniga adigu meesha ma yaalin, bal horta bal madaxayga imqashiin meel xataa lacag lahayn, maxaa yaala meesha? Jacaylkayga waa lacag, lacagna ma haysid, irida daa iridayowde waa kunkaas waa iska jira. Waxaa kaloo iska jira dee meeshii in mataqaana dadkii wuu isfahmi waayo oo dee gabadhii ay reerkii dhaqan weydo, iyadoo kale waa jirtaa oo waxa weye ninkii reerkii ninkii saaka shaqo tagay, gabadhii reerkii way dhaqan weydo, macnaha waxyaabihii ayada Ilaahay saaray wuu awoodeeda ay ahayd waa kasoo bixi weyday, ayagoo aan cilad macnaa hayste aysan jirin, ay micnaa bay waxyaabo kale uga mashquushay. Reerkaasi waa dhacaa. Ninkaasi dee duu waqti dulqaato, laba jeer dulqaato, afar jeer dulqaato, inuu gabadhaas marka dambe iska soo saaro iyo dee wixii aad isku aad waxa weeye hooyanimo ama reernimadii uga kuma haysa meesha inaad yara idda waa kaas waa ku burburi karaa reernimo, dhaqaalo ku burbura. Waxaa kaloo ku burburaya oo jira wiilka laftarkiisa inuusan micnaa uusan isdareensin ninkaa nin reer leh, nin masuuq saaran yahay, nin dee hasaa xaas ka dambeeya oo reer sugayo inuu yahay, inuusan maana iska dhigin oo waxaas dhan uu ka ilaawo oo balwada iyo waxyaabaha noocaasa iyo maandooriyaha iyo waxyaabaha noocaasa uu ku mashquulo oo dee reerkiina saas kula gabadhii ay uga baxdo. Waxyaabo badan ba walaalkii waa iska jirta oo reeraha Soomaaliyeed burbursa, laakiin marka ugu horta asaaska iyo cadaaladda labadan qof hadday cadaalad marka hore soo sheekaysteen, cadaalad ay reerka suubayeen oo ay ahaayaan iska raba meeshaas inay dee reer ka yeelashaan, ubadka qaba Ilaahay hadduu siiyo meesha kale ubad inay ka abuurtaan raba hadday yihiin, wax kasta oo dhex mar waa xalisanayaan, wax kasta oo soo dhex mar oo aan qadar eeba ahayn waa xalisanayaan, oo iyagu aan ka awood badnayn waa xalisanayaan.
Waxa weeye marka laakiin dhalinyarada Soomaali, anigu hadda waxa gabar Soomaaliyeed ah baana guursanin. Waxa weeye ragga Soomaaliya sheekiisana waa aqaan, macnihiisa badan waa aqaan. Been kuu sheeg maayo, adduunka intaan shukaansan waxa u nabca kuwa yira lacagaan leeyahay iyo maraakiib baan leeyahay. Been kuu sheeg macalin maxay saaka idaacadda naga dhegeysan, waa nabca kuwa yidhaa maraakiib baan leeyahay. War haddaad hanti leedahay adaa hantidaadu micnaa aday ku anfacaysa, aniga ha ii sheeg, waxba ha ii sheegin aniga, aday ku anfacaysaa. Waxa weeye marka waxaa loo baahaya marka dhalinyarada Soomaaliyeed oo moobeelada ku mashquulsan oo waxa weeye waan kaa helay, waan kaa arkay, raba in reeraha ku dhistaan, waxaas reer dhis u noqon mayso. Waxa weeye hadda qofka labada qof oo rabto gabadha markay wiilka shukaansanaysa, Ilaahay dartiisa cadaalad ha shukaansato. Haddii Ilaahay dartiisa cadaalad isku shukaansanay oo aysan nolol ka rabin, way been u sheegin. Asaguna wuxuusan ahaa haysan gabadhaan ku soo jiidan yaa reerkiisa hadhow ka tilmaam buu ku soo jiidan. Gabadha waxa runta ha u sheeg, hadday ku rabto ha raaco, haddaysa ku rabin dee had oo ridda waxa weeye aadaba laba qof jacayl wadaagta ahayd, waa kala baxay, waana kala tegayaan. Laakiin ha ka taliya sida cadaaladda oo reerkooda macna iyo ubadkoodaba waxa weye ay meesha uga talinayo oo meesha ubadka rabo ay ku leeli lahaa ha ka talin, laakiin cadaalad darrada ay ku shukaansadaan ha iska daayo. Ilaahay ka baqa, ha iska daayo. Cali Maxamed Cali, walaalaha walaalka farsameedka, dhammaan dhegeystayaasha dhammaantiin waxaan iyo baqawa.
Aad baad mahadsan tahay, Caasho. Dhegeysto kale ayaan siinayaa. Hello, hello, Star FM. Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan qaybaha dhexe barnaamijka Barqa Wanaagsan, idaacadda Star FM stuudiya magaalada Muqdisho ayaad weli barnaamijka kala socotaan. Dhegeystahan kale ayaan siinayaa. Hello. Wacalaykum salaam, soo dhowo walaal.
Waan dhawahay, waa Deeqo oo joogta gobolka Gada.
Deeqo oo gobolka Gada joogta miya?
Haa.
Haye Deeqo, ku soco haddaa la socotay.
Waan la socday barnaamijka.
Horta Gada xaggee ka joogtaa? Gada xaggee ka joogtaa? Haa, degmada Luuq Ganaane. Haa, Luuq Ganaane. Haye walaal, haye.
Qoyska burburka waxa uu sabab ah aasaaska koowaad horta waa beenta.
Waa gartay.
Haddii labada qof ay marka hore runta isku sheegaan oo wax walba dhanka iyo dhanka runta isku sheegaan, horta wax burbur ma imaanaan.
Waa gartay.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa aasaaska koowaad dhalinyarada iska daayaan beenta, markay soo wada sheekaysanayaan ha ka bilaabaan runta.
Aad bay umahadsan tahay, Deeqo.
Dadka Soomaaliyeed dhaqan lagu daydiyo dabci fiican iyo diinkulay leeyihiin, dabci fiican iyo diinkulay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed dhaqan lagu daydiyo dabci fiican iyo diinkulay leeyihiin, dabci fiican iyo diinkulay leeyihiin. Daawo iyo libaanta calada afdheer iyo daalaag shabeellaba loogu deeq, iyo daalaag shabeellaba loogu deeq. Daawo iyo libaanta calada afdheer iyo daalaag shabeellaba loogu deeq, iyo daalaag shabeellaba loogu deeq. Dooxyadii faafaneed dakhadka iyo eraar iyo.
Degelka nog waa inahan dhex tego, iyo degelka nog waa inahan dhex tego. Ruuxyadii faafaneed dakhata iyo eraar iyo degelka nog waa inahan dhex tego, iyo degelka nog waa inahan dhex tego. Dadkaygooswada dugaashado midnima waa in lagu dadaalahay. Dadkaygooswada dugaashado midnima waa in lagu dadaalahay. Dadkaygooswada dugaashado midnima waa in lagu dadaalahay. Usha iyo hunde jararo dooglayo qoraxay daawashi yaa u taga dalxiis, qoraxay daawashi yaa u taga dalxiis. Usha iyo hunde jararo dooglayo qoraxay daawashi yaa u taga dalxiis, qoraxay daawashi yaa u taga dalxiis. Dayrta iyo gugi marka roob ku da'o doola ciideeda dahabka ayaa soo dulmara, doola ciideeda dahabka ayaa soo dulmara. Dayrta iyo gugi marka roob ku da'o doola ciideeda dahabka ayaa soo dulmara, doola ciideeda dahabka ayaa soo dulmara. Diridhabo nafta ku dawoobayso waa dalkayge miyaan siti dehen karaa, waa dalkayge miyaan siti dehen karaa. Diridhabo nafta ku dawoobayso waa dalkayge miyaan siti dehen karaa, waa dalkayge miyaan siti dehen karaa. Dadkaygooswada dugaashado midnima waa in lagu dadaalahay. Dadkaygooswada dugaashado midnima waa in lagu dadaalahay.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli qaybaha dhexe barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaad dhegeysanaysaan. Iminkana dhegeystaha khad ku jira ayaan kusoo dhaweynayaa. Soo dhow dhegeystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacay waa Alnuur Baadiyo, waxaana joogaa suuq weyn Bakaaraha. Barqa wanaagsan, Star FM.
Barqa wanaagsan.
Cali Nuur, soo dhow saaxiib, haddaa qodobka dooda la socota u gudagal.
Waan la socday, waxaana ku saabsan yahay waxyaabaha burburka u keena qoysaska Soomaaliyeed.
Haa.
Marka waxaan leeyahay horta dadka Soomaaliyeed waa horta dad wanaagsan, jecel guurka, ma garat?
Waa gartay.
Balse waxyaaba oo iladada qaladaad ay meesha ku jiraan ayaa jiro oo waayahan dambe qoysaska Soomaaliyeed ay soo wajaheen ayaa u keenaya burburka qoysaska. Waxaana ka mid ah guurkii oo maanta uu noqday wax qiimo aan lahayn oo ayuu noqday, ma garat?
Waa gartay.
Tan labaadna waxaa waaye qoysaska Soomaaliyeed oo haddana yaraatay alla kacabsigooda, oo guryaha inta badan maanta waxaa la fiirsanayaa shaashado oo ajnabi oo lagu soo daayo oo aan diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed xiriir la lahayn, ma garat, Caliyow?
Waa gartay.
Waxyaabaha inta badan hadda maanta horta burburka lagu wada waa waxaas aflaaftaas waaye oo musalsalka inta badan gabdhaha ay fiirsanayaan iyo waxyaabaha YouTubada ay ka daawanayaan oo aan sax ahayn, ma garat?
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay horta qoysaska Soomaaliyeed horta marka koowaad guurka ha lagu aasaaso alla kacabsi, sida Nabiga alayhi salaatu wasalaam uu sheegay, qofka haddii uu guursado Ilaahay tabaaraka watacaala oo Ilaahay in uu kaalmeynayo adduunyadiisii. Marka horta marka horeba in Ilaahay aa ugu kaalmaysto oo waxaan xaaraanta aa ugu fogaato, xalaasha aa ugu dhawaato, horta qofka marka hore ha u guursado, uusan u guursanin shahwo darteed. Taas waxay keenaysaa in qoyskaas dhisanaado ilaa iyo xad.
Waa gartay.
Marka waxaan kula waaninayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba in maaragtay guurka la fududaysan, qofka waalidka isna uu fiiriyo qofka, waxaa laga fiirinayaa dabeecadiisa iyo diintiisii, wixii Nabiga alayhi tilmaamihii Nabiga alayhi salatu wasalaam sheegay in laga fiiriyo qofka, bini aadanimo wax loo siin, laakiin dabeecad iyo diin qofka laga fiiriyo. Qofkaas in loo guuriyo, markaas gurigaas wuxuu noqonayaa guri dhisan insha Allah. Marka wanaagsan idin leeyahay. Marka assalaamu calaykum.
Barqa wanaagsan. Dhegeysto kale ayaan u gudbayaa. Sidoo kale dhegeystayaal, pageka Star FM ee Facebooka ayaad nagala socon kartaan, fariimahana noogu soo diri kartaan. Hello, wacalaykum asalaam. Soo dhow walaal, si wanaagsan toos baa ugu jirtaa lagu dhegeysanayaa, codkan kor u qaad, ku soo dhowow. Sacdii, xaggee joogtaa? Haye walaal, codkan kor u qaad. Dhegeystahaas in codkiisaa nugu gaabnaa, dhegeysto kale ayaan u gudbayaa. Hallo, hallo.
Haa, Cali Maxamed Cali oo ku saamaya Xakiimo Faaraxa waaye, soo noqosho wacan. Horta Caliyow, qodob aad wanaagsan oo kaaga mahadceliyo, qodob aad wanaagsan waay. Horta burburka qoyska waxaa keena mataqaana dumarku, horta ragga maba arko, waran ku hayaa, dhegeyso.
Haye.
Waxaa dhacday maalmaha ka mid 2014-kii walaalkay ayaa wuxuu qabay gabar, xaaska dhalada iska fiirsanay, anigana guri fooba hooyada leedahay meesha deganay waa uni waxaa la dunaashay labada caruur mataanaha iyo 5 bilooda jiraan ka qaad meesha ayaa xabaartay haddaan maqanta xabaara adoo joogto oo xabaara way iga diiday.
Waa gartay.
Ninkeeda roorayaa soo galay, wuxuu ugu yimid carruurtii ooyeysa mataanayaasha 5 bilooda iyada daba fiirsanaysa. Ayaa wiil isaga maxaa ciyaalka maxaa waa u dhahay, waxay ugu jawaab taqaanaa aniga waxay tiriyey qorshe ay socda iyadaa fayda adaa dhashay ukay walaashaa ku qaaday.
Waa gartay. Mataanaha soo ayada ma dhalin mataanaha?
Iyadaa dhashay, fiir hadde walaalkay muxuu sameeyey mataqaana? Caruurta wiilasha ayada jaamiciinta oo ka baxo eer duubiyaasha ku jira, walaalkay duuliye wa intuu dhaladii kor u qaado dhul ku dhuftay, pof, ma jabiyo. Markuu jabiye walaalayaasha meesha joog sooba u rooray kaala abtiyaalooda inta dhegeysta saddexdeeda gacanta ka saaray.
Waa gartay.
Labada ciyaal aboobo maxaa dabadadaa jibisa ka daabacay kasiin, wallahi waa ku qaraaca iga tagujo maanta intaas yidha maa tubi madimaasheedaa toba maanaa qabaan mase adaa dhashay hooyaday haddaa ma taaban kartay. Wiilashii wuu ii dhiibay, hooya ula roori waa beri guri aan leena aan deganayn, hooyaday joogta, hooyay labada wiil mataanaho maxaa wiil aa hooyood way kala tageen, aan dhalada fiirsanaysa oo maleeyaa dhaba intaan baa filaadiya naga wada tegi gurigaa qaabta bilahay ka taagan, xaasaskii qoyskii ma kala tageen. Ilaahay wuxuu qadaray hooye naagtii, Ilaahay wuxuu qadaray walaalkii way kala tageen maqti wiilashii hooyaday baa haysatay. Marka waxaa weeye Caliyo, gabdhaha Soomaaliyeed day maqla walaalayaal qoyska yaa la kala tegin, waxaan fiirsanaysan iska daay si dhibaato noo noqon. Waana kaaga mahadcelinaa sida sharafta leh, waana ku salaamaya Cali kal iyo laab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, aad baa umahadsantaha.
Taga dalxiis qoraxay daawashi yaa u taga dalxiis.
Daabka ayaa soo dulmara.
Qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waa xubintii isboortiga. Cabdulaahi Khadar Axmed Cismaan ayaa la diyaara.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cali Maxamed Cali. Haddii aanu ku bilowno xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Barqa Wanaagsan, kooxda Real Madrid ayaa xalayto waxay ku guulaysatay koobka Subarkaabadda Isbaniya, waxaana ay la ciyaartay kooxda ay isku magaalada ka dhigsan yihiin ee Atletico de Madrid. Kulankaasi waxa uu ka dhacay waddanka Sacuudi Carabiya, waxaana uu ahaa kulan aad iyo aad u xamaasad badan. Ciyaarta wakhtigii loogu talagalay ayaa waxay ku soo dhammaatay 0-0, xitaa daqiiqadihii dheeriga ahaa, iyadoo ugu dambeyn lagu kala baxay rigoorayaal oo ay guusha ku raacday 4 gool iyo waxba kooxda Real Madrid, sidaasna ay ku qaaday koobka Subarkaabadda Isbaniya. Dhinaca kale, Valverde xidiga la yidhaahdo ayaa waxa uu xalayto sabab u noqday in kulankaasi ay guulaysato, rigoorayaalna ay ku qaado kooxda Real Madrid, kadib jallaafo u dhigay laacibka Alvaro Morata oo fursad cajiib ah isagu helay. Macalinka Diego Simeone ayaa sidoo kale ammaanay Valverde, isagoo sheegay taakadiisa uu sameeyey in ay ku filneed in Atletico Madrid khasaare ay soo gaarto, koobkana ay dhinac maraan, sidaasna Real Madrid ay ku qaado. Sidoo kale waxa uu qaatay laacibkii kulankaasi u dhexeeyey Real Madrid iyo Atletico de Madrid kii ugu wanaagsanaa xidigaasi. Haddii aanu kusii soconno horyaalka Serie A-da, kulan aad u xiiso badan ayaa la ciyaaray, waxaana u dhexeeyey naadiyada Roma iyo Juventus. Garoonka Roma ayaa lagu ciyaarayay caasimadda waddanka Talyaaniga, iyadoo Juventus kulankaasi ay samaysay ciyaar ama bandhig cajiib ah, iyadoo dhanka weerarka uu hogaaminayay laacibka Cristiano Ronaldo. Hase haatee waxa uu ku soo idlaaday 2 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday kooxda Juventus, sidaasna ay hogaanka ugu qabteen horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga. Cristiano Ronaldo ayaa xalayto isagu gool rigoore markaa dhaliyey, taasoo kasii dhigan in uu sii wato bandhigiisii goolasha ee cajiibka badnaa. Dhinaca kale, horyaalka Ligue 1-ka Faransa haddii aanu eegno, kulan aad u xiiso badan ayaa laga ciyaaray. Naadiga PSG waxay garoonkooda Parc des Princes ay ku soo dhoweeyeen kooxda Monaco, halkaas oo ciyaar aad u xiiso badan oo adag ay ku dhex martay labada naadi. Min 3 gool iyo 3 ayay iska dhaliyeen oo wax la isku reebtay kulankaasi haba yaraatee ma aysan jirin. Neymar ayaa ka muuqday iyo Verratti kulankaasi, maadaama midna gool uu dhaliyey halka ka kalena caawinaad uu sameeyey. Xubinta ciyaaraha intaa ayaan ku ekeenaya.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Barqa Wanaagsan. Inta mar kale dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Dadka Soomaaliyeed dhaqan lagu daydiyo dabci fiican iyo diinkulay leeyihiin, dabci fiican iyo diinkulay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed dhaqan lagu dabci fiican iyo diinkulay leeyihiin, dabci fiican iyo.
Afdheer iyo dalaag Shabeellaba loo.
Si aad u heshid war saxan oo ku salaysan sugnaan iyo sinaan, saaxiib ka dhigo Star FM oo dhegayso saacad waliba. Star FM, wehelka bulshada.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka saacadda Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ay ku yeelanayaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka ayaa ah akhrinta labaad ee hindisharciyeedka jaangoonta iyo fayadhowrka, iyadoo kulankoodii shalay uu baaqday koram la-aana. Wararka laga helayo duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in rag hubeysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay xalay saqdi dhexe ay weerar ku qaadeen deegaan ku yaala halkaasi. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay inuu si gaar ah uga dhacay deegaan lagu magacaabo Kamuutha iyo qiyaastii 40 kilomitir oo jira magaalada Gaarisa, waxaana la tilmaamay in raggii weerarkaasi soo qaaday goobta isaga baxsadeena. Ilaa iyo hadda ma jiro waxwara, ilaa iyo hadda ma jiro khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkii xalaya. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay laba xubnood oo kasoo goostay ururka Al-Shabaab, kuwa oo ka howlgelaya gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in raggan lasoo bandhigay ay ahaayeen kuwa muddo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sidoo kale xaqiijiyay in raggan ay la soo xiriireen qaar ka mid ah ciidamadooda, sidaasina ay kusoo dhiibeen, islamarkaana ay sheegeen in lagu wareejin doono hay-adaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saartay digniin cusub oo ku socota dadka degan xeebaha, waxaana lagu wargeliyey in robab dabeelo wata ay kusoo food leeyihiin xeebaha badweynta Hindiya iyo badda Cas ee maamulka Puntland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu shaaciyey in dabeelo xoogan ay ka dhacayaan badaha badweynta Hindiya iyo badda Cas, waxaana dabeesha ay ku socotaa xawaare sare oo ah 36 kilomitir saacadiiba ilaa 140 kilomitir saacadiiba. Dabyaaqadii sanadkii tagay 2019 ayaa waxaa deegaano ka tirsan oo maamulka Puntland ku dhufatay roobab dabeelo watay, kuwaasi oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeeda. Warkii saacadda Star FM stuudiyaha Muqdisho, dhegeystayaal, aad ka dhegeysaneysaan waa naginta.
Ogeysiis. Dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ee doonaya inay helaan adeeg caafimaad oo hufan, gaar ahaan daaweynta iyo xallinta xanuunada kala duwan ee ku dhaca neerfaha, madaxa iyo xididada jirka, waxaa la ogeysiinayaa in adeegyadaas uu idiin qabanayo isbitaalka daaweynta xanuunada neerfaha ee Muqdisho Memorial Hosbital, oo aad horey uga barateen adeeg caafimaad oo loo riyaaqay. Isbitaalka Muqdisho Memorial waxaa lagaga daweynayaa xanuunada kala duwan sida laleelmada, madax xanuunka, madax kala guurka, afqallooca, cudurrada xididada, qalalka, hurdala'aanta, kabaabyada, murqa xanuunka, ilowshiyaha iyo kuwo kale oo badan. Sidoo kale isbitaalka Muqdisho Memorial Hosbital waxa uu idiin hayaa qalab baadhitaan oo casri ah sida electroencephalography, EEG, oo ah kombyuutarka madaxa, ahna qalab loo isticmaalo in lagu dareemo dhibaatooyinka la xidhiira howlaha koronto ee maskaxda, soona bandhigaya macluumaad ku saabsan xanuunada jira iyo noocyada ay yihiin, ECG, kombyuutarka wadnaha, ultrasound, kombyuutarka uurkujirta, raajo, shaybaar casri ah iyo nerve test. Muqdisho Memorial waxa uu sidoo kale leeyahay farmashi aad ka helayso daawo tayadeedu sarrayso, dalka dibaddiisana lagaga keenay. Fiiro gaar ah: isbitaalka Muqdisho Memorial waxaa ka howlgala Dhaktar Cabdilwaaxid Aadam oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca madaxa, neerfaha iyo xididada jirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa Kilomitir 5, laamiyaraha Soobe, kasoo horjeedka safaaradda Libiya. Faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir 0616552120, 0616552120.
21 21 ama 0699227779. Hamogaanin isbitaalka daaweynta xanuunada neerfaha ee Muqdisho Memorial Hospital.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka takhasusiga Kaah wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in uu isbitaalka fulin doono qalliimo lacag la'aan ah 10-ka bisha Diseembar ilaa 15-ta bisha Janawari. Qalliimada uu fulinayo isbitaalka waxaa ka mid ah: 1, qalliimada burooyinka; 2, qalliimada qabsinka; 3, qalliimada eernada; 4, qalliimada ka dhasha dhaawacyada; 5, qalliimada dheefshiidka; 6, qalliimada baabasiirka iyo qalliimada xameetida. Wixii faahfaahin intaasi dheeri ah kala xiriir 0619500077 ama 0619500078. Isbitaalku waxauu ku yaalaa dhabarka dambe ee Hotel Beder, degmada Hodan.
Hormuud Telecom.
Hormuudka isgaarsiinta dalka. Adeegyada isgaarsiineed ee ay shirkadda Hormuud Telecom idiin hayso waxaa ka mid ah landline cod fasiix ah oo qiimo jaban iyo adeeg mobile telephone oo casri ah, lehna feature-adii ugu dambeeyey ee dunida.
Isgaarsiinta Hormuud waxaad ku isticmaali kartaa guud ahaan dalka, mii iyo magaalaba, meel kastoo aad joogto Hormuud waa ku diyaar.
Adeegga wareega ee Dalmar Roaming Service waa adeeg ay idiin keentay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, kaasoo kuu sahlaya in nambarkaaga Hormuud aad ku isticmaasho dal iyo dibad.
EVC Plus-ka Hormuud waa adeeg aad si fudud ugu kaydsan karto lacagtaada, si fududna aad uga isticmaali karto.
Ku iibso EVC Plus, ku shubo kaar ama ugu shub qof kale, si fududna ku bixi lacagaha biilasha.
Kaararka ku hadalka ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxaad si fudud uga heli kartaa goobta ganacsi ee kuugu dhow.
Moobaylka Hormuud midigtaada ku hayso, ilayn waa mahuraane.
Landline-ka Hormuud hoygaaga ha yaallo.
Haddaad joogto xafiisna, hareertaada ha yaallo.
Hormuud Telecom.
Hormuud Telecom.
Hormuud Telecom.
Shirkadda ganacsiga guud ee Badbaado.
Badbaado General Trading Company.
Badbaado jiifafkay haysiyo bar Talyaani sameeyiyo Shiinaha beledkiisiyo bajiin qaar laga keenay Turkish ay bar yihiin. Markaad baasha ka raacdo xarunteeda Badbaado, bartankeeda istaagto, nooc kastood u bogaysa waa halkan u busaylay. Haddii aadan ka baxaynin ballankaad iga qaaday, mar Badbaado igee.
Waxaa taa barbaryaala salootooyin baroa bisanka aad qabsanayso beledkeena dhexdiisa, farsamayaqaano bislaadiyo barbaare ay ku samaysay wax bannaanka laga keenay boqolaal jeer ka wanaagsan, oo markaad beedka dhex keentana hadba baal u dangiigsan, naftuna u bogayso, oo bilcaantaad u dhigtaana boway odhanayso, waa Badbaado halkaad ka heshaa.
Dharkan boodka dhex daadsan, boorsooyinkaad ku gurayso, bilicdooda la yaabo badan baa la hayaaya, soo booqa Badbaado.
Waa adiga isbabinaaye busto ay kugu taalay, wax bannaanka ku keenay kulku kaa bixi waaye, mukeefaad u bogaysiyo ugu raaxadii baydka Badbaada hadda keentay.
Waxaa taa barbar yaala elektaroonig baaxadiisa iyo buruudkiisa la yaabo, noocyadii u badnaa hadda.